Kuwa laga helay iimaanka ee haddana sameeyey acmaasha wanaagsan, misena rumeeyey waxa lagu soo dejiyey Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah waxyiga Qur'aanka iyo sunnadiisa intuba, ilaa sunnadana waa lagu soo dejiye. Ilaahay baa soo dejiyey sunnada, rasuulkana waa uun uu ku dhawaaqay. Marka intaa rumeeyey, iyadoo weliba xaq ay tahay, xaq kale aanu jirin ilaa waxaa rasuulka lagu soo dejiye Qur'aanka maahane, xaq kale oo adduunka jira ma lehe. Iyadoo ay xaq tahay, kuwa kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum, kuwaa waxaanu u dhaafeynaa sayi'aadkoodii oo dhan, wixii xumaa oo ay samayn jireen, wixii Ibliisku uu ku sibqiyey, wixii Ibliis uurkooda uu ku tuuray, acmaashii xuxumeyd oo dhan waanu ka dhaafaynaa, waanu ka tirtiraynaa, bimacnaa dembigoodaanu dhaafaynaa. Markaa kadib, marka aad fududaatid, nadiif aad noqotid, uurka Ilaahay uu kuu dhaqo, bal daahiran wa baatinan Ilaahay uu kuu dhaqo, yaa nin hufan aad noqotid, wa aslaxa baalahum, markaa kadib xaalkoodaanu hagaajinaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Yaa war xaalkeena in la hagaajiye, Allah, maxaanu u baahi qabnaa? Ma wax inooga baahi badan baa jira in Ilaahay xaalkeenu hagaajiyo? War waxaan aanu hagaajin la'nahay, yaa Ilaahay haynoo hagaajiye, ha laynaga helo iimaan iyo camal saalixa, ha laynaga helo. Walaalayaal, nolosheenna waxaan kaloo rabnaa, dhalinyaro in ay degto ayaan rabnaa. Nolosheena xasilooni ayaanu u rabnaa. Haddaan xanuunsannahay, xasilooni iyo deganaanshaanu doonaynaa. Haddaan fiyownahay, sidaasaanu doonaynaa. Markaanu shaqada rabno, waxaanu rabnaa deganaansho ayaanu doonaynaa. Yaa in aynaan ka murgin shaqo la'aan ayaanu rabnaa, oo Ilaahay shaqo inoo fududeeyo. Bal in aan guurkeena aynaan ka murgin oo aan deganaano, xasilooni aanu ku helno, guryaheenna inaanu ku helno, bannaanka inaynu ku helno, habeen iyo maalin inaynu xasilooni helno, abaar iyo aaran, col iyo nabad, intuba deganaanshaanu doonaynaa. War mar walba inta aynu joogno adduunkan waxaynu rabnaa nolol degan ayaanu rabnaa, farxad ayaanu rabnaa. Xaggee laga helaa? Eeg, waa ka Alle haddana mar kale dhahayo: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Subxaan Allah, subxaan Allah. War diinteennu, dhalinyaro, macaan badana. War islaamkeennu macaan badana. War Ilaahay noo roona. Yaa qofkii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, oo mu'minna ah, iimaanna u horeeyey, waxaanu ku noolaysiinaynaa adduunkan nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, nolol wanaag. Waxaa dhahayana waa Ilaahaye, ogow, Ilaahay subxaanah oo xaalkeenna yaqaanay, waxa inoo roon yaqaanay, haddii uu dhahaya ka warrama, waxaanu idinku noolaysiinaynaa nolol tayiba ah, ya oo agtayda ayibka ah. Waxa Ilaahay agtiisa ayibka ah, annaga agteenna waa maxay? Ayib ya wax la heli kara ma aha. Nolosha wanaagsan waa nolol Ilaahay uu ka raali yahay, waa nolol rido Ilaahay ay ku jirto, waa nolol raxmad ay ku jirto, waa nolol wax walbaa laga helayo weeyaan. War sootan aan rabno ma ah? Nolosha tayibada ah ma laga helaa Oroba iyo America? Ma laga helaa Australia iyo Canada? Ma laga helaa? Idinkaan idinla hadlayaa qurbaha ku nool, yaa reer galbeedka ku nool, ma haysataa nolosha yaa idinkuna aad raalli ka tihiina, idin qancisay, Ilaahayna uu raalliga ka yahay? Nolosha ma ku nooshihiin nolol noocaasoo ah? Yaa nolosha awlaadiina raalli ma ka tihiin? Nolosha xaasaskiina raalli ma ka tihiin? Bal noloshiina shaqo raalli ma ka tihiin? Noloshiina adduunye sideedaba guud ahaan raalli ma ka tihiin? Maya, maya, wallaahi inaanu jirin qof dhihi kara noloshayda waa noloshii aan rabay. Ya wallaahi inaanay jirin, ma jirto, ma jirto, ya ma jirto. Waa yar yahay, waa hal iyo labo waxaa dhihi karaa noloshan waa tii aan rabay oo Ilaahay uu asturay. Ilaahay idaylkeena hayna asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa idaylkeen inuu nagu noolaysiiyo noloshaa tayibada ah ee Ilaahay uu sheegaya. Laakiin furahaas aynu qaadanno, shardiga aynu ka baxno. Man camila saalixan.
Min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Ya shardiga ah iimaan iyo camal saalixa ayaa loo shardiyey noloshaa wanaagsan. Waxa kuu shardinayana waa Ilaahay. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ballanta marnaba ma guub yeelo Ilaahay, wuxuu ballan qaado wuu oofiyaa. Ya aynu ballantaa ka faa'iidaysano, shardiga aynu ka faa'iidaysano. Occasion la yidhahdaa, occasion, occasion waaye. Occasionkaas aan ka faa'iidaysano, ya aynu ka faa'iidaysano. Offer Ilaahayna siinayo weeye. Waa camalka saalixana wax weyn ma sii aha. Laba shay unbaad hagaajinaysaa. Dhalinyaro, aad ii dhegaysta, dhegihiina dalooliya oo laabta ii fura. Camalka saalixa waa un laba shay unbaa lagaa rabaa. Afkaaga yaa waxa ka soo baxaya ee aqwaal ah, hadal ah, inaad hagaajisid, ajarna waad ka helaysaa. Jirkaaga iyo jawaarixdaadana in aad wax fiican ku qabatid oo Ilaahay raalli ka yahay, oo aadna ka fogaatid waxa cara Ilaahay keenaya. Waa un intaa. Waxa aad qabanaysid wax saxa ha noqdaana oo sunnada waafaqsan, yaa khaalis, qalbi wanaagsanna ku qabo oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay keli u khalis. Soo ma garan? Teeda kale walaalayaal, adduunkan aad arkaysid colaada ah, adduunkan la kala irdhoobay, la kala tegay, qof walbaa ka kale ee walaalkii uu mirsaadka iyo dhufayska uu ugu jiro. Yaa adduunkan dee xumaatidii badatay, adduunkan xasadkii iyo khilkii iyo qurunkii iyo maaragta uurxumadii ay badatay iyo karaahiyadii iyo nacaybkii yaa ay badatay. Waxaad u baahan tahay waa ammaan, amni iyo ammaan baad u baahan tahay. Noloshaada inaad ku noolaatid amni iyo ammaan, inaad si nabada ku seexatid, si nabada ku soo kacdid, si nabada ku socotid, si nabada ku soo galbatid ayaad u baahan tahay. Bal adigoo qura maahay, adiga iyo ehelkaaga markaad dhex joogtid iyo markaad ka maqan tahayba, daa'iman xaaladaada waa inay noqotaa, nolosha aad ku nooshahay ay ahaataa dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah. Yah seed ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa waa camalka saalixa iyo iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almn wahum muhtaduun. Kuwa Alli i Nebi rumeeyey oo iimaanka laga helay, oo iimaankooda weliba uu yahay saafi uu yahay, wax dulmi ah aanan ku hallaynin, wax dulmi ah aanan dhex gelinin, oo dulmigu waa shirkiye, shirki oo dhan ka fogeeyey, iimaankoodu saafi yahay, khaalis yahay, Ilaahay u khallisay, kuwa ayaa ammaan la siinaya oo uu Ilaahay nabadgelinayaa. Waa intee? Waa adduun. Adduunka inta la joogo Ilaahay wuu nabadyeelaya, wax walboo xunuu Ilaahay ka ilaalinayaa. Eeg, lahum lamn, har iyo habeen, col iyo nabad, aaran iyo abaar, yaa baadihi iyo beled, habeen iyo maalin, mar walba wuu nabadgelinayaa, subax iyo galab wuu nabadgelinayaa Ilaah, nabad bay ku noolaanayaan. War xaalkeenna oo dhan in aynu ku noolaano nabadda iyo amniga iyo ammaanka, yaa war maxaa, waa waxaynu u ordayno, waa waxaynu u baahannahay, soo maha? Ya xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. War xaggeenu ka raadinaa amniga annaga haddaan nahay muslimiin? Haddaanu nahay, ma aha Soomaali oo keliya, bal muslimiin haddaynu nahay, yaa idaylkeen, keenna madow iyo keenna cad, xaggeenu ka raadinaa? Xaggeenu ka raadinaa amniga? Waxaynu ka raadinaa waa bari iyo galbeed ayaanu ka raadinaa. Wallaahi Ilaahay inaanu bari iyo galbeed amnigeenna iyo ammaankeenna iyo nabadeenna iyo nolosheenna iyo farxaddeenna iyo sacaadadeenna inaanu gelinin, inaanu inoo dhigin, bal yaa Waa waddo khalad ahee ka soo noqda. Ilaahay wuxuu geliyey diinta ayuu geliyey, islaamka ayuu geliyey. Islaamkana UN nooma haysay, ogaada. Diinta farxadda Ilaahay uu inoo geliyey, sacaadada, amnigii, ammaanka uu inoo geliyey oo iimaankii camalka wanaagsan ah, UN Ilaahay nooguma dhiibin, bal bini aadin oo dhan laguguma dhiibin. Yaa kuu haya? Allah subxaanahu wa tacaala. Meeshii uu geliyeyna waa ka uurkaaguu yeelay. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Laabtaa lagu geliyey. Yaa war jannadaada laabtaad ku sidataa, amniga iyo ammaanka iyada ka raadi, qalbigaaga ka raadi, baarbaar oo dhaqan ayaa la rabaayo. Diintan aynu ku dhaqanno, iimaankeena aynu ku dhaqanno, jawaarixdii afka aynu kaga dhaqanno. War xaalkeena maxaa sidaa u kharibay? Yaa inagoo Ilaahay islaam ina siiyey. Yaa war aynu dib isu weydiinno, yaa xaalkeena waxa sidaa u halleeyey, xaalkeena waxa sidaan u kharibay? War waa maxay nacaybkan iyo irdhowgan iyo kala taggan yaa iyo karaahiyadan? Waa maxay? War waa maxay mugdiga aynu dhex fadhinno? Waa maxay? Yaa waxaabad moodaa inaanu ku nool lahay oo aanu nool lahay wakhtigii jaahiliyada, islaamka hortii, intaanu Ilaahay nuurkan yaa adduunka keenin oo aanu nolosha insaanka uusan ku ifinin. Yaa war xaalkeena maxaa sidaan yeelay? War aynu qabsana xariga Ilaah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ha kala tegina xariga Ilaahay, si wada jira u qabsada ayaa la leeyahay. War xariga Ilaahay aynu wada qabsanno, war diintan aynu wada qabsanno. War diintan way ina walaalaysay, diintan xumaantii oo dhan bay naga fogaysay, wanaagoo dhan bay noo keentay diintan, nuur oo dhan bay noo keentay diintan. Nolosheennii way nuurisay, guryaheennii way nuurisay, bal dhulalkeennii bay nuurisay, nolosheena adduunya tan aakhiray nuurisay. War nolosha diintan aynu qabsanno oo diintan aynu ku midowno oo diintan aynu ku walaalowno. Wallaahi diintan waa diintii nabadda, waa diintii walaaltinimada, waa diintii horumarka, waa diintii farxadda, waa diintii jacaylka. Diintan ya diin loo dhigaa ma laha. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtii waxaa un diin ah diintan islaamka, tan unbuu Ilaahay raalli ka yahay. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay ka aqbali maayo qofkii diintan diin aan ahayn diin ka raadiya, dhaqan iyo akhlaaq ka raadiya, ku dayasho ka raadiya, Ilaahay ka aqbali maayo. Maalinka aakhirana wuu khasaarayaa, yaa wuu khasaarayaa. Dhallinyaradeenni diinta usoo noqda, war diinta usoo noqda oo dhaqankii usoo noqda oo akhlaaqdii usoo noqda. War Ilaahay wuxuuna faraya aynu yeello, wuxuu naga reebayana aynu ka hadhno. Dhalinyaro, taa waxay ahayd iimaanka iyo camalka saalixa ah. Midda labaad ee la doonayo inaynu diiradda saarno, fiirada gaarka aynu u yeelanno, waa asalaah. Asalaah, sacaadada labaad waa tanaa, farxadda labaad waa tanaa, salaada. Salaada aynu ka tagnay, in badanoo dhallinyaradeenna ah ay ka tageen, bal ay fududaysteen, bal qaarna ayanba aqoonin, noloshooda dhanba maaragtay aanay ku jirin salaada. Salaada, walaalayaal, waa rukniga ugu horeeya ee camaliga ah min arkaani alislaam. Rukniga koowaad ee islaamka uu ku taagnaa yaa ayaanu ka tagnay oo aanu gadaal ka tuurnay. Walaalayaal, ogaada, salaadan waa shayga keliya ee Ilaahay inooga soo dejiyey min fowqi sabci samaawaat ee rasuulka loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Inta kale oo faraa'il ah oo waajibaad oo acmaal ah, isagoo jooga adduunkan ayaa Ilaahay ku farad yeelay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo uu ku soo dejiyey. Laakiin salaada markii la rabay in la soo dejiyo oo lagu farad yeelo, waa la kaxeeyey xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. Nakeena ayaa la yidhi. Labadii malag ee u qaalisanaa una qiimi badnaa malaa'igaha Ilaahay oo u sarreeyey ayaa loo soo diray. Daabad baa loo soo diray la yidhaahdo Buraaq. Waxaa la geeyey min fowqi sabci samaawaat. Yaa Ilaahay baa si toos ah ugu soo dhiibay salaada. Markiiba wuu soo laabtay isagoo hadiyaddaa qaaligaa sida. Waxaa laga yeelay marka acmaasha insaanka uu qabanayo midda u qaalisan ayaa laga yeelay. Waa nuur, waa caafimaad, Waa quratu cayn, waa qabow, yaa wax walboo xumaan ahna way baabi'isaa. Acmaashoo dhan iyadaa hagaajisa salaada. Maalinka aakhiro marka la tago, intaa adduunkay ahayd, maalinka aakhiro marka la taga, camal insaanku qabtay ma laha oo ka horeeya salaada. Salaada ugu horeysa wax insaanka loo xisaabiyo. Marka la xisaabiyo, hadday hagaagto salaada oo tii Ilaahay raalligelinaysay ay noqoto oo ay Ilaahay raalligeliso, waxa ka dambeeya oo dhanna way hagaagayaan. Ha ka shakinin marnaba. Soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo xajkaagii, baarinimadaadii, wixii kale ee ka dambeeya oo dhan way hagaagayaan.